Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyey diyaaraddii ciidamada Itoobiya ay ku soo rideen deegaan ka tirsan gobolka Baay, xasarad ka dhalatay iyo sida bahdil ay ugu tahay arrintaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo xabsi ku yaala magaalada Muqdisho habeennimadii xalay ku hoyday, eedda loo haystana waa laga war helay mas-uuliyiintaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe oo muddo kadib reer Gedo u gurmaday kagana farxiyey lacagaha uu taageerada ku siiyey inta ay gaarayso ayaan xog ku ogaanay. Amniga caasimadda waa uu sii xumaanayaa, waxaana hoobiyaal dharaar cad lagu tuuray gudaha caasimadda Xamar meelo ka mida iyo goobaha la beegsaday. Salaad Cali Jeelle oo laba qodob oo muhiima farta ku fiiqay, halista Soomaaliya kusoo wajahan iyo warar sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo isaga ay iskhilaafeen. Axmed Qoorqoorka hogaamiye Galmudugna waxa uu magacaabay guddi heer wasiiro ah, xilli dib loo dhigay wasiiro cusub uu soo magacaabi lahaa. Wasiir Maareeye iyo weliba hay-adda NISA oo noqday afka iyo dhagaha aan ismaqlin. Mamnuuciddii mas-uuliyiinta dowladda federaalka la duldhigay oo waxba kama jiraan laga dhigay. Qodobka dibaddana waxaan idiin haynaa xaalad cakirnaana oo hadda laga soo sheegayo inay ka jirto qeybo ka mida waddanka Filibiin, iyadoo madaxweyne Rodrigo Duterte uu leeyahay awooddeeda ayaan isticmaalaya. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waa 5-ta bisha shanaad ee Mey sannadda 2020-ka. Warkii oo fidsan aan ku bilowno. Faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan diyaaradda lagu soo riday saacado ka hor degmada Berdaale, deegaan hoos yimaada, taasoo la sheegay in diyaarad ay leedahay shirkadda African Express oo ka baxday magaalada Muqdisho islamarkaana Baydhabo sii martay ayaa la leeyahay waxay waday gargaar dawooyina. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya sababaha keenay in diyaaraddaas ay soo dhacdo. Wakaaladda wararka ee Reuters warbixin kooban oo lagu daabacay waxa ay sheegaysaa in ila deegaanka ay u xaqiijiyeen in diyaarad oo holcaysa ay arkeen, dhulkana ku burburtay. Wasiirka wasaaradda gaadiidka maamulka Koonfur Galbeed wuxuu xaqiijiyey in ay diyaaraddaas soo dhacday, taas uu sheegay in ay waday shixnad gargaara. Diyaaradda ku dhacday magaalada Berdaale ee gobolka Baay waxaa la sheegay in ay lahayd shirkadda diyaaradaha African Airways, waxaana socda baaritaano ku aadan waxa keenay in diyaaradda ay soo dhacdo. Wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Xasan Elay wuxuu sheegay in ay wadaan xaqiijinta sababta keentay in diyaaradda ay burburto, balse ilo muhiima waxay sheegeen in ciidamada Itoobiyaanka ay soo rideen diyaaraddaas oo baasuuke ama qoriga sabanka loo yaqaano lagu dhuftay. Ilaa lix qofood ayaa la sheegay, afar ka mid a ay shaqaalaha diyaaradda ahaayeen, inay ku dhinteen. Dhaawacyo kale ayaana laga yaabaa inay jiraan. Burburka diyaaradda iyo sawiro laga soo qaaday waxay muujinayaan in ay gebi ahaanba burburtay oo qiiqa iyo holaca laga dhex arkayey sawirada. Ma hayno war ka soo baxay dhanka taliska ciidamada Itoobiya ee howlgalka AMISOM qeybta ka ah kuna sugan gobolka Baay oo ay arrintan kaga waramayaan. Bal markan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho amnigeeda ayaa waxa uu noqday maalmahan mid sii xumaanaya. Isku dhacyada ciidamada, qaraxyada, dilalka iyo mararka qaar oo hobiyaal magaalada meelo ka mida lagu garaaco. Toddobaadkan gudihiisa waa markii labaad oo tiro hobiyaala lagu weeraro sida la leeyahay qeybo ka mida magaalada Muqdisho, waxaana tiro hobiyaala ay ku dhaceen garoonka kubadda cagta Conis oo hadda loo yaqaano Injineer Yariisow Stadium, degmada Cabdilcasiisna ku yaala. Khasaaraha weli lama oga, laakiin dad shacaba inay waxyeello soo gaareen ayaa lasoo sheegaya oo guryahooda ay madaaficda ugu tageen. Laba ka mid a madaaficdaas waxay gudaha garoonka kubadda cagta Conis oo hadda la yidhaahdo Injineer Yariisow ay ku dhaceen, weliba goobta cayaartooyda ay kubadda ku dheelaan meel ku dhow. Burbur ka dhashay hoobiyaashaas ayaana la arki karay. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaaficdan laga dhex tuuray mid ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho, inkastoo si cad aan loo ogaan karin. Ururka Al-Shabaab ayaana inta badan sheegta weerarada nuucan oo kale ah, iyadoona maalmo ka hor sidaanoo kale xerada Xalane iyo weliba garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho ay Shabaabku hoobiyayaal ku tuureen. Dhinaca kale, iyadoo xaaladdu ay sidaas tahay ayaa haddana dalka waxa uu isu diyaarinayaa doorasho qof iyo cod ah in waddanka ay ka dhacdo. Salaad Cali Jeelle oo ah guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuquraadiyadda.
ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo xaaladda waddanka uu marayo iyo khataraha jira in dadku lala ogaadana ay muhiim tahay. Dalku wuxuu ku jiraa marxalado adag oo ay dhinacyo badan yihiin, marxaladahaas oo ay u muuqato mid isla kowsaday isla hal waqti ama isku xigxigana ay ku yimaadeen, taas oo keenaysa, buu yidhi Salaad Cali Jeelle, in isku gurmashada aysan fududaanin. Xaaladahaas adag waxaa ka mida, buu yidhi, cudurka dilaaga coronaviruska, fatahaadaha roobabka ka dhasheen, arrinta afurinta dadka masaakiinta ah ee bisha Ramadaanta, sida la gudboon dowladda iyo arrimaha doorashooyinka ayuu sidoo kale farta ku fiiqay. Isu gargaarid dheeraada oo laaban ayaa muhiima, buu yidhi Salaad Cali Jeelle, inaan qaadanno fariimaha nooga imaanayo culimada iyo bahda caafimaadka si looga feejignaado caabuqa corona, inaan ka digtoonaano fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, in maamulada iyo degmooyinka la yimaadaan falsafad ama qorshe cad oo muujin kara si fudud in laga hortago gurmad dadkaas ay u baahan karaan, iyadoo hadda biyo xireenno lagu sameynayo webiyada. Ugu dambeyn, wuxuu dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo weliba Dimuquraadiyadda Salaad Cali Jeelle in ay kaalinteeda qaadato. Soomaalaay, Ramadaan Kariim, ayuuna qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey. Wararka qaar waxay sheegayaan in xurguf hoose oo soo kala dhex gashay ay sabab ka dhigtay in maalmahan uu afka juuqda gabo Salaad Cali Jeelle, isaga iyo weliba madaxweyne Farmaajo, maadaama uu ka mid ahaa la taliyayaasha madaxweynaha la shaqeeyay ee dhinaca siyaasadda. Hagaag, bal markan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa habeennimadii xalay ku hoyday xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho. Taliyaha saldhigga degmada Waaberi, Maxamed Cabdulqaadir oo loo yaqaano Maxamed Mooshin, ayaa amray in lasoo xiro xubno ka tirsan maamulka degmada Waaberi. Waxaa mas-uuliyiinta la xiray ay ahaayeen shakhsiyaadkii jirdilka u geystay shalay Isniintii laba ka mid a saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Xubnaha la xiray waxaa ka mid a Maxamed Axmed Rooble oo ah guddoomiyaha waaxda Oktoobar iyo weliba nin magaciisa lagu soo gaabiyey Shabeelow oo isaguna ah guddoomiyaha xaafadda Maajo ee degmada Waaberi. Habeennimadii xalay saldhig ku yaalla degmadaas ayaa ay ku hoydeen kadib dacwadda maamulka Shabeelle ay ka gudbiyeen mas-uuliyiintani. Gabar saxafiyada oo lagu magacaabo Safo Cusmaan iyo filim qaade la yidhaahdo Cabdulqaadir Gacal ayaana dhibka uu gaaray, inkastoo raaligelin uu u sameeyey Cabdulqaadir Jaamac, guddoomiyaha degmada Waaberi, labada dhibane iyo maamulka warbaahinta Shabeelle oo ay ka shaqaynayeen. Inta badan wariyayaasha ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa la kulma tacadiyo dowladda federaalka ay mas-uuliyiintooda u geystaan. Dowladdu waxa ay sheegtay inay wax ka qabanayso arrimaha soo lalaabtay, laakiin waxay u muuqataa in weli ay sii socdaan. Dhinaca kale, Allah u naxariistay, waxaa habeennimadii xalay lagu dilay xaafadda Seybiano ee degmada Hodan weriye Siciid Yuusuf Cali oo ka mid ahaa saxafiyiinta warbaahinta Kalsan TV xarunteeda Muqdisho. Siciid ayaa dilkiisa waxaa loo adeegsaday toorrey kadib markii saddex jeer uu la dhacay nin la sheegay in uu dhexdhexaadin ku dhex sameeyey weriyaha xilli ay xaaskiisa ninkaas murmeen. Isagoo xaalad halisa ku jira ayaa cusbitaalka Madiine loo qaaday, balse markii dambe ajasha ayaa u timid oo uu ku qurbaxay halkaasi. Cabaas Yuusuf Cali oo ay walaalo ahaayeen marxuumka ayaan ka waraystay sida dilka walaalkiis uu dhacay.
Yo, naagii nin oo isdagaal kala celinayay, markuu kala celisay wuu kasoo tegay. Ninkii naagtii laga celiyay ah intaasoo meel fadhiin kagu imaaday nin ninka u cabsanaa sidii la sheegayay, aduu saddex toore ku dhuftay.
Xaggee may wax ka dhaceen marka? Goormee wax dhaceen?
Afar maqrib marka la afuro kahor.
Allah u naxariisto Saciid, maxaa taariikhdiisa nooga sheegi kartaa maadaama aad wada dhalateen adiga?
Abu Saciid taariikhdiisa, abu, hadda niyow ugu sheegi kara, saaxiib.
Haye, caruur muxuu ka tegey iyo xaas?
Abu, laba ka tegay hal xaas.
Laba wiilal mise gabdho?
Laba wiil waaye, hal xaas ka tegay.
Haye, hooyii aabba ka waran iyaga?
Aab mar hore dhinto, way bisaa nool. Wallaahi waa la buuxaa, waa la buuxaa. Agaasimihii hore idaacadda uu ka shaqaynaya miyaa ma?
Ninkii marka dilka geystay wax in la qabtay in kale maxaa maqasheen?
Waa la qabta, waa la qabta, waa la hayaa, waa la hayaa.
Ciidamada amniga ayaa la wareegay meydka, iyadoona loo qaaday xarunta dembi baarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da si baaritaano badan loogu sameeyey sida dilka uu dhacay. Bal markana aanu fiirino Baraawe. Tiro dad ah ayaa u dhintay caabuqa corona calaamadihiisa dadkaas laga arkay. Inkastoo shaybaar ahaan aan la xaqiijin cudurkaas inay dadka u dhinteen, haddana calaamadaha COVID-19 ayaa ay u geeriyoodeen.
34 qofood ayaa saacado gudaheed degmada Baraawe la leeyahay waa ay ugu dhinteen caabuqan calaamadihiisa dadka laga arkay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegaysaa inay qeela dhaamiyeen oo ay hay-adda WHO ka dalbadeen gurmad deg dega. 756 qof ayaana Soomaaliya oo dhan hadda dadka cudurka la dhibaatoonaya ay gaarayaan, waxaana dhimashada ay korortay marka la eego sida xaaladdu ay tahay, iyadoo wacyigelinta weli dowladdu ay wado, bandowgii magaalada uu saaran yahay xilliga habeenkii, haddana cudurka faafidiisa weli waa halkeedii. Gebagabada ayaan soo gaarnay. Bal markan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka farxiyey muddo kadib reer Gedo. Inkastoo madaxweyne Axmed Madoobe sidii loo doortoba Jubbaland uusan tegin deegaano ka tirsan gobolka Gedo, ayaa haddana waxa ay u muuqataa in markan uu sasabasho iyo weliba soo dhoweyn uu ka doonayo dadka degan gobolka Gedo, waxaana lacag gaaraysa 5,000 oo dollarka Maraykanka uu ugu yaboohay dadka fatahaadda webiga uu ku dhuftay dhowaan magaalada Baardheere. Axmed Islaam Madoobe oo dowladdu ay weli dagaalkooda muuqdo ayaa hadda raba in uu kala jebin ku sameeyo taageerada iyo isku xirnaanta dowladda iyo weliba reer Gedo, iyadoo maamulka gobolka Gedo ee dowladdu ay hadda ku xogan yihiin halkaasi oo Jubbaland la maqaarsiibay awooddeedii gobolkaasi. Dad ku sugan magaalada Baardheere waxay sheegeen in dadka magaalada ku dhaqan ee fatahaadda webiga Jubba uu saameeyey ay waayeen taageeradii ay uga baahnaayeen dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland intuba. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor ayaa magacaabay guddiga uu ugu magacdaray gurmadka iyo ka hortagga daadadka. Wareegtada uu soo saaray ayaa lagu yidhi: markuu arkay madaxweyne Qoorqoor daadadka iyo xaaladaha biniaadanimo ee kasoo kordhay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, markuu arkay baahida loo qabo si deg dega gurmad dhinac walba ah loo fidiyo dadka ay waxyeeladu ka gaartay daadadka guga, markuu tixgeliyey in weli lagu guda jiro xilli roobaadka guga iyo in ay soo lalaaban karaan daadadka noocaas oo kale ah, wuxuu xeeriyey ayaa la yidhi guddigaas inuu magacaabo, kuwaas oo shan wasaaradood ka kooban, waana wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Galmudug, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Galmudug, wasaaradda maaliyadda Galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee Galmudug iyo wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Galmudug. Qodobka dibadda intaanu aadin, bal aan ka hormariyo. Dhowaan waxaa jirtay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay soo saartay mamnuucid ku saabsaneyd mas-uuliyiinta dowladda in aysan waraysi siin karin idaacadda VOA-da, gaar ahaan wariyaheeda Haaruun Macruuf, kaasoo taxliilin iyo baaritaano dheeraada ku sameeya wararka sirdoonka ku saabsan. Khilaafka ka dhex jiray Haaruun Macruuf iyo weliba hay-adda NISA ayaa xargaha goostay, iyadoo 2 toddobaad ka hor ay jirtay inay gudbiyeen dacwad ka dhana saxafigani. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu ka dhaga furaystay baaqa ka yimid hay-adda nabad sugidda, isagoona waraysi siiyey warbaahinta codka Maraykanka ee VOA-da. Weliba waxaa waraystay Haaruun Macruufkii dowladda laga mamnuucay mas-uuliyiinteeda inay waraysi siin karaan. Haddaba soo ma ahan afka iyo dhagaha aan ismaqlin hay-adda nabad sugidda iyo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya? Bal markanna qodobka dibadda. Dalka Filibiin wuxuu hadda gelayaa xaalad adag, waxaana telefishinka ugu weyn ee dalkaas hadda ka soo muuqday madaxweynaha waddanka Rodrigo Duterte, waxaana ay u muuqataa xasaro siyaasadeed in ay wajahayaan waddankan Filibiin oo waddamada qaaradda Aasiya dhaca. Duterte ayaa waxa ay ishayaan Genaraal Jose Galida, iyadoona laga cabsi qabo in isqabqabsigaas uu marxalad kale abuuri karo. Duterte ayaa ah mid mayal adag, wuxuuna hadda ku hanjabaya in awooddiisa uu isticmaali doono. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.